Maadaama uu yoomkaasi yoom farxadeed yahay, islaamka oo dhanna labadii sanadkii labadii ciidood ee sanadka dhici jiray mid ka mida ay tahay, mawsim weyn oo cadiima ay taho islaamka dhexdiisa mawsim ka ah, in aan loo arag maalintaa iyo habeenkaa wax masaakiin oo gamcaha dadka hoos dhiganay. Markaasaa aqniyadii waxaa la saaray dhammaantoodba ayaguna inay gutaan dadka masaakiinta, inay wax ku celiyaan, muwaasalaad iyo xidhiidh si uu meesha uga dhaco, muwaasaad iyo simitaan dadkaasu inay maalintaa iyo habeenkaas sinaadaan oo mu'miniintu ay isku mid noqdaan ay meesha ugu sugdo. Arrinta xikmooyinka loo jideeyey bay ka mid tahay. Sidaa darteed waajibka ramadaanka ina saaran si uu inoo saaran yahay yaa qadarka yasiirka ahee raashinka ah cuntada ah baa laynoo saaray. Culimmada qaar waxay dhaheen sakadaasi waajibkeedu wuxuu noqonayaa qofka sakaatulmaalka lagu leeyahay nisaabkii ay kaga waajibi jirto oo kaga waajibaysa, oo qofku xoolo nisaaba waa inuu haysto. Qaar waaye nisaabkaasu ama ari 40 gaara ha ahaato, ama lacagtii 20-ka diinaar gaadhaysa ha ahaato, ama geel 5 gaadhahaya ha ahaatee, aqniyada oo waxaan qaadanaynaa adiladii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo nabiguba ay tilmaameenoo aqniyadana in laga qaado, fuqaradana lagu celiyo, oo dadka aqniyada lagu tilmaamayaayo waa inuu nisaab haysta. Qaar baa sidaa ku tilmaamay, laakiin mas'alada muctamadkeeda culimmadu intay u badan yihiin ee muctamadka waxaa weeye ee jumhuurul islaamku ay qabaan cidda maalinta ciidda iyo habeenkeeda wax cunto dheeraad ah ka cuntadiisa uu habeenkaa iyo maalintaa wixii ka dheeraad noqdo oo wuxuu asaga iyo ciyaalkiisu ay cuni lahaayeen iyo wixii maalintaa iyo habeenka ay ku labisan lahaayeen iyo maskankaa iyo gurigaa maalintaa iyo habeenkaa ay degan yihiin, intaa wixii ka sii baxsan ciddii heli karta waxay sakadaasi waajib bay ku noqonaysa. Zakadu markaa cidda ay ku waajibaysaayo waa cidda axkaamtii kitaabu nafaqaad markii la joogay mas-uuliyadda lagula khitaabayay, mas-uuliyadda ciddii haysay baa zakaatulfidrigana lagula hadlayay. Carruurta way ka waajibi oo waa lagu yeelanay, haweenkana way ka waajibi oo waa lagu yeelanay, majaaniinta iyo carruurtana way ka waajibi, saqiir iyo kabiirba dadka muslimiinta ah. Nabigu sala allahu calayh wasalam zakaatulfidrigii markuu camimay oo uu tilmaamay qofka kabiirka iyo qofka saqiirka iyo ka lab iyo ka dhadig iyo addoonka iyo xortaba in laga rabo, haddana min almuslimiina kayr dadkaas mar hadday muslimiin yihiin zakadaa waa dhammaantoodba waa laga rabaa. Mar haddii ay shuruuddaa oofsadaan oo maalintaa iyo habeenkaa baahidooda wax ka badan ay heli karaan, zakadii waa laga rabaa. Laakiin waa laga rabaa iyo cidda lagula hadlaye la leeyahay adaa bixinayaa kala laba. Qofka lagula hadlayaa waa qofkii mas-uuliyadda ciyaalka ay hoos tegaysa. Ciyaal waxaa la dhahaa, innagu ciyaal carruurtaan u naqaanaayo, qofkaa mas-uuliyadda haya taxtigiisa wixii ku nool oo dhan baa ciyaal la dhahaa. Hadduu aabbihii iyo hooyadii ay masaakiin yihiin oo isagu uu biilayo, ciyaalkiisay ku jiraan, xaaskiisuna ciyaalkiisuu ku jira, carruurtuna ciyaalkay ku jirtaa, addoommo iyo wuxuu milkisan yahay oo isagu leeyahay haddii ay jiraan ciyaalkay ku jiraan. Ciddii markaa kitaabu nafaqaad markii la joogay biilka laga rabay ee dadkaasu saddexda jiha biilka ka imaanay, nafaqadii milkiga xaggeeda ka imaanaysay iyo tii qaraabada xaggeeda ka imaanaysay iyo tii zawjanimada xaggeeda ka imaanaysay, ninkii laga rabay baa waxaa laga rabaa zakaatulfidriga inuu qofkaasaa lagula khitaabaya, isagaa lagu leeyahay. Qadarka la bixinayaayo waa qadar yar oo yasiir. Ilaahay subxaanahu watacaala diintan yusri iyo wuxuu ku tilmaamay fudayd inay tahay, xaraj iyo cidhiidhina Ilaahay inama saaray. 12 bilood markii 11 bilood markaad joogto ama 12 bilood markaad joogto, intihadeeda iyo gabagabadeeda 12-ka bilood markay kuu dhammaato, yaa waxaa leeyahay qofkii ha laga bixiyo 3 kiilo oo raashin. 3-daa kiilo ee raashinka wasan markii lala aado ama kayl lala aado, qadarka ayaarkee la bixinayaayo cidda laga rabaayo horta waa cidda nafaqadiiyo biilka lagu leeyahay. Waxa la bixinayaana waxaa weeye qadarkaa yar ee la sheegay raashinka dadku ku nool yihiin. Nabigu ashyaabuu cayimay sala allahu calayh wasalam, wuxuu tilmaamay in shaciir iyo zabiib iyo timir iyo aqid iyo xinduu nabigu sheego. Xadiiska nabiga shantaa shay baa ku cad. Culimada qaar baa waxay leeyihiin meel kastoo islaamku joogaba shantii shay ee nabigu sheegay wax ka mida waa in la bixiyo: timirtii iyo gadhoorhkii iyo bahalka zabiibka la dhahaa iyo xindada oo qabandidii iyo shaciirtoo heedii ah. Shantaa shay baa nabigu tilmaamay, iyadii unbaana islaamka laga rabaa qaar baa. Laakiin markii qiyaaska iyo dadkaasu siday waxay ku nool yihiin iyo xikmada loo jideeyey markii dib loo raaco, xikmadu waxaa weeye masaakiinta iyo Iyo aqniyadu inay isku si u noolaadaan maalinta iyo habeenka. Markaa qofkii qaniga ahaa, maadaama la masaakiinta wax ku celi, waxaa noloshiisa isaguba uusan ku noolayn, kac raadiyo bannaanka ka keen, arrin xoogaa baciida way culimmadu ku tilmaamay. Sidaa darteed waxay ku soo ururiyeen qofkaasu wuxuu isagu ku nool yahay zakada la saaray unbuu miskiinkii, maadaama la yidhi labadooda musaawaad ha ka dhexeeyo ha sinaadeen, yo habeenka iyo maalintana miskiinka siinay. Waxaa lagu nool yahay markaa wax u baahan in wadaad la weydiiyo iyo inaad adigu raadayso toona maa. Haddii cunto keli a lagu nool yaho, ummadaasu caano keliya ay cabto oo miyi ay joogaan, caanaha unbay masaakiinta la degan la siinay. Haddii ay hilib ku nool yihiin oo dad hilibkaa cuna ay yihiinna, masaakiinta la degan hilibkaa unbay maalinta ay habeenkaa siinay. Qamadi keligeed hadday ku nool yihiinna iyaday siinay. Bariis keliya hadday ku nool yihiinna isagay siinay. Waxaa isweydiin markaa la tilmaamaa oo la sheegaa, haddii magaalada cuntooyin iyo anwaac kala duwan ay ka jiraan, sida halkan oo kale, oo timirta lafteedii laga helayo, oo zabiibkii laga helayo, oo xindadii iyo qabandidii laga helayo, oo aruskii iyo bariiskii laga helayo, oo burkii laga helayo, mamo khiyaaraad baayo qof walba wuxuu doono oo miskiinka siinaya, mise waxa ugu qaalisan ee ugu lacag badan baa la siinaya, mise waxa dadkaas ugu badan ay cunaan baa la siinaya? Waxaa ugu fiican bay culimmadu dhahaan markii afdaliyada iyo sunanimadka la eego cuntada ugu qaalisan, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay biri iyo wanaag gaari maysaan xataa inaad bixisaan waxaad jeceshihiin mooyaane, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu maa tuxibuun. Sidaa darteed waxaa sunno aho fadli badan cuntada ugu qaalisan ee magaalada taalla inaad iskaga bixisay. Taa markii afdaliyada laga soo gudbo, waajibka la bixinayaa waxaa weeye cuntada ugu badan ee dadkaasi ku noolyihiin. Markii miisaanka la saaro qaryada iyada ee la joogo ee la tilmaamo qofku baadiyaheeda iyo tuuladeeda iyo dadkeeda maxaysateeda iyo aqniyada maxaa isu keena oo dadkaasu ay wada cunaan, oo haddii lowlaa tusaale aad soo qaadato oo magaalada iyadaa cuntadaas cuntooyinkaa kala duwan qayb ka istaag, baahida iyo dhawaaqu qaybteebu ugu badan yaho markaba la dareemaya markii la dhaho, taasaa lagu bixinayaa. Waana sida muctamadka ee asalka ah. Cuntada markaa ugu baxaan ama bariis baa ugu badan baa la dhihi karaa, ama bur baa ugu badan baa la dhihi karaa. Culimada qaar waxay dhaheen xabad firi ahoo nool waa in la bixiyo wuxuusan daqiiq ahayn, laakiin axaadiista caamka ee nabiga markii la qaato iyo ummaddaas waxa ay ku nool yihiin ee caana soo galeen ee hilib soo galay ee markii la qaato, wuxuu ka noqonayaa burkuna cuntadaa buu ka noqonaya. Bariiska iyo burkaa markaa cuntada aan isticmaalnaa ugu badan, weliba burkaasi badan. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa ummaddaas inay cunto kale gedisan ay ku qadayso, mid kale gedisanna ay ku cashayso, laakiin waxay ka sinaanaysaa markuu waagu u baryaayo inay bur intay usoo wada xaadiraan cunaan bay ka sinaan. Cuntada ugu badan markaa qaalibku waa bur magaaladeena markii la bariiskaa soo raaco. Cuntooyinka xagga qaaliga iyo markii la fiiriyana ugu yar qaalisan, xagga qaalibka markii la fiiriyana ugu badan, cuntadaasaynu bixinaynaaye. Cunto xoogaa laga hooseeyo ama lacag yaraan loo raacay ama yaraanba ahoo magaaladaas lagaba yaabo in laga kaaftoomo, inay ka go-antahay iyo inay ka maqan tahay aan la garanayn, la aadi maayo. Cuntadaynu bixinayna taasay noqonaysa. Xilliga zakada la bixinayaayu xilligan ku dhex jira waa la bixin karaa. Aimada way isku khilkhilaafeen, laakiin madhabka waddanka lagaga cibaadaystay Shaaficiyadu waxay tilmaamayaan laba sababood baa zakaatulfidriga waajibisa. Zakaatulfidrigu xilliga ay qoraxdeedu dhacday ee fidriga lagu tilmaamay bisha Shuwaal ay bilato waa sabab, sabab kalena waa Ramadaan. Labadii sababood mid ahaan haddii la helo oo bishii Ramadaanba ay bilaabato, 30-ka maalmood ee Ramadaan ka mida maalintii la doonaa la bixin. Marka maalmahan soo dhaafnay qofkii bixiyeyna waa sax markii madhabka lagu dul socdo. Maalmahan hadda aan ku jirro qofkii bixiyana waa sax, afdaliyada ninkii la sugayena waa sax. Jawaaskeedu markaa waxay bannaan tahay sida Shaaficiyadu tilmaameen 30-ka beri ee Ramadaan maalintii doona in la bixiyo. Xanafiyadu way ka sii badiyeenoo waxay dhaheen sida zakaatulmaalka sanad loo sii horumarin karo, ayadana sanad baaba lasii horumarin karaayo. Hadda markii Ramadaanka laga baxay ee Shuwaal la gaadho, sanadkan kale ciidiisii zakaatulfidrigiisii waa lasii bixin karaa bay iyaguna tilmaamayeen. Maalikiyadu waxay dhaheen sub habeenka ay waajibta ee bisha Ramadaan, bisha Shuwaal ay bilato, habeenka unbaa la bixin karaa, wax ka horreeya. Xambaliyaduna waxay dhaheen maya, 2 maalmood ka hor, markii Ramadaanta 2 maalmood ka hadhay, labadaa maalmood ka hor baa la muqadam laga dhigi karaa la hor. Markaa waxay isugu yimaadeen Shaaficiyadu iyo Xanafiyadu iyo Xambaliyadu labada maalmood dhammaantood way isla ogol yihiin, Maalikiyada mooyaane. Saddexdaas aimaanba waxay muttafaq ku yihiin 2 maalmood markay ka hadhay zakada in lasii horumaray. Sida fiican markaa waxaa weeye xilliga afdaliyada lagu tilmaamay, maadaama xilli yaroo ciriiriya weeye.
Oo nabigu uu ku tilmaamay sadaqa maqbuula oo khayr badan, oo salaada subax markay dilaacdo xilliga salaadii ciidana aan weli la aadin, intaasaa ugu fadli badan maadaama oo la yihi. Laakiin a'immada saddexduna ay isla ogol yihiin zakaatulfidriga in la bixiyo 2 maalmood ka hor, si ciidda mashquulkeeda iyo dhar xidhashadeeda iyo weyse qaadashadeeda ayna kaaga mashquulinin. 2 maalmood oo ciidda ka horraysa, oo maalan ba ciidda igu soo aadan hadday jimco noqoto, khamiista iyo arbacadoo kale, labadaa maalmood oo kale ummaddu inay bixiyaan oo ku dareeraan waa fiican. Laakiin nabigu wuxuu ku tilmaamay sala Allahu calayh wasalam waktiga ugu fadli badan inuu yahay xilligaa yar ee qadarka ahee salaada subaxe ee ciidda ah markay dilaacdo, salaada aan la tegin, ciiddana aan weli la tegin, salaada subax ee habeenkaa shuwaalka ugu horreeya iyo ciidda inta u dhaxaysa ee yartaa, intaa yartaa inay ugu fadli badan sadaqa maqbuula uu ku tilmaamay. Waktiga ay waajibaysahay waa habeenkaa Ramadaantu haddii uu ka habeenkaa Ramadaantu hadday qoraxdiisu dhacdo, Xanafiyada oo tiri waagu inuu barya mooyaane, laakiin aimada intooda kale waxay leeyihiin habeenkaasu hadday qoraxdaasu dhacdo waqtigu wujuubkii baa la gaadho, jawaaskii waa laga baxay. Afdaliyadana waxaa ugu fadli badan xilliga salaada subax iyo salaada ciidda u dhaxaysa, habeenka maalinta ciidda ah baa ugu fadli badan. Waxaa waqtul jawaaskeedu aan la dhaafin karin oo aan la daba marin karin maalintaa iyada ee ciidda. Haddii salaada aad ka gaadhsiin weydo markaad salaada ciidda soo tukato ilaa qoraxdu intay ka dhacayso waa inaad bixiso. Maalintaa ciidda haddii gabalkeedu uu dhaco oo la daba maraayo, waqtu taxriim bay gashay oo qofkaas xaaraan bay noqoto, xilli xun uu gaadhsiiyey oo loo baahnay, waana aatim oo ugu dambaabay. Laakiin isagoo aatim ah la dhihi maayo wujuub uu ka tegay weeyaano, la dhihi maayo sidaasaa lagaga gudbay, qada ahaan baa maalmaha dambe loo bixinaya. Waxay leeyihiin a'immada qaarkood bedel baa lagu bixin karaa zakaatulfidri. Zakaatulfidriga qiimaa loo wareegi karaa bay leeyihiin, oo raashinka laftiisaba asalnima waxaa weeye raashinkaa in la bixiyo. Nabiguna wuxuu amray raashinkaa in la bixiyo, axaadiistana raashinkaa in la bixiyaa kusoo aroortay. A'immaduna waxay iyaguna qabaan, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xambaliyada, saddexdaa madhab iyo a'imo kaleba waxay qabaan oo jumhuurulculamaa ah, raashinkii nabigu tilmaamay in la bixiyee aan qiimo iyo lacag iyo wax kale loo leexan. Laakiin Xanafiyada waxay leeyihiin iyo taabiciintii qaybo ka mid oo Xasanulbasri uu ka mid yahay, Cumar ibn Cabdilcasiis uu ka mid yahay, Sufyaan Sawri uu ka mid yahay, cidda maslaxadeeda wixii ku jira ee qiimo ah loo wareegi karaa masaakiinta. Markaa burka iyo bariiska haddii ay lacagtu uga fiican tahay, culimmadaasaa waxay leeyihiin lacagta loo bedeli karaa. Xilligan iyadana waxaad moodaaba arrinta hadda kusii fiican inay tahay inay masaakiinta 5 koob oo bariis oo qalalan intaad ag dhigi lahayd, bariiskaa inta loo qiimeeyo maraqiisii iyo canjeeradiisa subaxa ha isku waxaystee, xoogaaga shilmada ee shanta joogaan inaad siisa inay fiican. Waa loo helayaa iyagana wadda oo culimo waaweyn oo ku tagooda aimadaa waaweyn aan hadda sheegnay, culimo waaweyn oo qaabna ay aimadii madaahibta ka mid yihiin, qaabna culimada islaamka ugu cilmi badnaa ay ka mid yihiin baa sidaa ku tegay. Laakiin banaanshaha markaad ogaato sida jumhuurta qabaan ee fadliga badan aad ogaato, khiyaaraadka adaa lagu siinaya insha Allahu tacaala. Dadka zakadaasu ay ka waajibayso ee ninkan laga rabo nafaqada bixinayaayo waa haweenkiisa, xaasaskiisa, waa aabbihii iyo hooyadii haddii ay cayr yihiin oo isaga bilkuusiga ku waajibo. Aabbihii iyo hooyadu hadday waxhaystaan oo isaga ay ka kaaftoomaan, biilkoodiina way kala kaaftoomeen, zakaatu fidrigoodiina way la kaaftoomeen. Islaamtu xaasku uhu ayada in maanic yimaado oo naashisnimo iyo carab iyo ninkaa taxtigiisa ay ka baxda mooyaane, hadday qaniyo tahay oo maal leedahay iyo hadday faqiir tahay waa isku mid, asagay zakadu saaran. Laakiin carruurtiisa ninku uu dhalay ee hoostiisa ku nool, kuwa yaryarka ee saqiirka ah baa zakaatu fidrigooda lagu leeyahay, iyo kuwa waaweyn qaybo ka midu haddii ay naafo yihiin oo dad kici karo awooddaho awood ay ku shaqaystaan oo wax ku kasbadaan ayna lahayn, ama ay majaaniin yihiin oo dad waalwaala yihiin. Isla markaa ilmuhu waa inuu ama yar yahay ama maanic kale uu jiro waali ah ama naafanimo ah. Marka la leeyahay mid kasta waxaa raacda inuusan xoolo lahayn. Ilmaha yaroo asagoo 2 jira ama sanadkanba dhashay, haddii uu qani yahay oo xoolo leeyahay, oo xoolo ama uu aabbihii ka dhaxlay ama hooyadii uu ka dhaxlay ama loo dardaarmo wasiyo uu ku helay ama si uun ku helay, hadduu xoolo leeyahay aabbaha waxba la saari maayo. Weliga aabbaha laftiisa wuxuu u maamulayaa ilmaha xoolihiisa, isaguna zakaatulfidriga kaga bixinaya. Marka insha Allahu tacaala zakada yar ee qadarka yasiirka ana 60 beriya hadda inagu soo aadan baynu jaaniskaa fiican haysanaa, ayadana waynu iska bixinay. Cidda la siinayaa aqniyadii zakada bixinaysa loogu dari maayo. Markii baabu zakaad la joogay, dadkii zakada la siin jiray ee asnaafta ahayd ee Ilaahay uu tilmaamay, culimo qaarkood waxay leeyihiin fuqaradii unbaa la siinayaa iyo masaakiinta. Laakiin sida caamka ah ee la ogyahay waxaa weeye Sideedii sinfi ee Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay ee qofka daymaysan iyo qofka mu'alafatu quluubta ah iyo kuwa addoommada ahee maaragtay la kitaabeeyey iyo masaakiinta iyo fuqarada iyo dadkii sideedda ahaa ee Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay iyo qofka socotada ihi in zakadii la siinayo. Meeshii zakaatulmaalka la marin jiray unbaa iyadana la marin. Madhabka Shaaficiyadu waxay leeyihiin zakadu ama zakaatulmaal ha noqoto ama zakaatulbadan ha noqoto, ee fuqarada markii lasoo ururiyaa dad ugu yaraan saddexa sinfi walba waa in laga siiyo bay leeyihiin zakadii zakaatulmaalka. Haddii zakaatulfidri la bixinayaana saddex ugu yaraan waa inaad siiso. Marka xoogaa cusri iyo culays baa ku sugan. Laakiin aimada kale waxay qabaan inaad zakaatulfidridii aad bixinaysay hal qof inaad siin karto miskiin, weliba adigoo dad badan ka bixinaya jawaanka raashinkeed sii bixinaysaba hal qof inaad guddoonsiin karto way sheegayaan culimadu. Waxay kaloo tilmaamayaan ayagoo masaakiin badana shanta koobaba inaad isku siin karto. Wax culays oo xaraj ahoo markaa xagga bixinta ka jiraa ma jiraan. Zakaatulfidriga heerkaaga oo dhan haddaad bixinayso qof waad ku wareejin kartaa. Zakaatulfidrigaagii intaad koox masaakiina soo uruursato ishraag waad ku samayn kartaa oo waad ku siin kartaa. Dadkaa iyaga ahee zakada la siinayaayo haddii ay maalinta habeenka zakada la bixinaya iyo maalintiisa aqniya ay noqdaan oo maalkii zakada la siinhayay waxaan ahayn ay ku qaniyoobaan, hadday ku qaniyoobaan way iska bixin karaan zakada lafteeda. Laakiin maalintii habeenkii baa leeyahay haddii waagu ka baryo, markii waagu baryo habeenka ciidda wixii ka dambeeyay zakaatulfidriga la siiyo, xil dambe ayagu ma saara. Qofku haddii uu wixii ku bixiya uu waayo, zakaatulfidriga way ka dhacaysaa. Ha waayo marka la leeyahay maalkiisii haddii uusan xaadir ahayn oo xoolo baadiya ama ay u joogaan ama meelo kale wax kaga maqan yihiin oo uu makansan waayo inuu markaa bixiyo, waa laga rabaa oo la dhihi maayo anigu caawa anigii baaba qatan dhihi maysid. Waa inuusan milkisanayn weeyaan, waa inay xoolihiisii isla joogaan, waxba shardi maaha. Marka jazaakum Allahu khayr, waa baab waasic oo ballaaran, axkaamtiisuna way fara badan tahay, siyaalo badanna culimmadu uga hadleen. Insha Allahu tacaala wixii ishkaal ku jiray ee qofka uu ka qarsooma, maadaama wax waajib oo Ilaahay uu saaray uu yahay, lagaana rabo cibaadadaasu inay kaa asaxdo sidii loogu talagalay ay kaaga baxdo, wixii ishkaal ku jiray ee la garan waayo, ama cidda la siinaya ha noqoto, ama qadarka la bixinaya ha noqoto, ama adiga waxa lagu leeyahay ha noqoto, haddii ay wuxuun ishkaalu jiraan waxaan isku baraarujinaynaa insha Allahu tacaala culimmada in loola laabto. Xagga kaylkiiyo miisida haddii la dhaho ilaa shanteennii koobaynu bixin jirnay baa ugu fiican. Haddii wasan iyo miisaan la dhaho, hadda raashimada inoo yaalaayo way xagga wasanka lala aad, maxaa yeelay qorihii soo jallaatiyey soo bixiyey waxay kusoo qoreen kilogram wax la yidhahdo 25 kilogram bay haafka kusoo qoreen, kiishkana 50 kilogram bay kusoo qoreen. Marka maadaama qofkii laga yaabo zaka badan in lagu leeyahay oo wixiisii duuduuba inuu ku bixiyo, haaf bariis iyo haaf buriya uu bixiyo, kiilaadka uu dadkiisa ku dhufsanaya, culimada qaar waxay dhaheen 2 kiilo iyo bar wey, qaarna waxay dhaheen 3 kiilo wey ugu yaraan. Marka adugu waxaa dhahdaa, qaar waxay leeyihiin 10-ka qof haafkii burka ahaa ama haafkii bariiska baa ka baxayo oo waa 25 kiilo oo qofkiiba waxaa lagu leeyahay 2 kiilo iyo bar. Qaarna waxay leeyihiin maya, 3da kiilo ha dhamaystiro. Ixtiyaadkiiyo dadaalkiiyo sida fiicanna qolabada badisa inaad raacdo ood 3da kiilo ka dhigataa kugu fiican. Wajazaakum Allah khayr wasalaam.